Warka ugu weyn duhurkan wuxuu ahaa iyo galabaydii casireydii Enzo Maresca inuu kooxda ka baxay, waana warkeeni xalay iyo saakaba ku sheegnay ninkaas in qalkhal ka taagan yahay arrinkiisa. Ugu dambeyntii isaga iyo Chelsea si nabad bay ku kala tageen. Qoraal ay Chelsea boggeeda soo dhigtay ayaa waxaa ku qornaa inay kooxdu lahaayeen waxa uu ahaa kala tegeena isfahan. Waxay ku sheegeen in Enzo iyo kooxduba ay yacni aaminsanaayeen in isbedelka uu tiimka siin karo chance ay seasonkooda dib ugu soo celiyaan. Yacni Blue waa ka jajaban tahay, waa nimanka hadda markaad fiiriso formka ay ku jiraan, hal ciyaar bis badiyey 7 ciyaar Premier League. Marka waxaa la yidhi labada koox, ninka iyo kooxda way ka fikireen, waxay yidhahdeen: "Walaalow, saa xal ma ahane, kooxdan danteeda ma ka wada fikirnaa? Inaan kala tagna ayaa noo fiican." Marka way kala tageen Enzo Maresca. Maalin registered waxay lahaayeen: "Maya, yayna Man City naga qaadan ninkan." Allah, Man City maxay ay qaadataa ninkii asaaba hadda jidka lagu soo tuuray. Ya ma ilaabi kartid ninka kaas. Ninka wuxuu ahaa Chelsea 13 bilood uu la joogo keliya ugu horeeyey laba koob kooxda la qaaday, Conference League iyo Club World Cupkii ayuu ahaa ninka kaa. Runtii waqtigiisa kooxda Chelsea keliya 92 ciyaar buu maamulay, 55 ayay badiyeen kooxdu, laba koob waa uu la qaaday, 21 jeer baa laga badiyey, 16 bareejana waa uu galay ninka kaa Maresca ah. Weliba ma ilaabi kartiin kooxda dib ugu soo celiyay xataa Champions League.